لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan halkan ku bilaabi doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala risaalada la yidhaahdo Binaau Alafcaal ama Matnu Lbinaa. Risaaladan waxay qayb ka tahay silsilad noo soo socotay fii cilmi sarf. Waxaan hore usoo qaadanay risaaladii Almadkhal ilaa Cilmi Sarf oo nooga soo hadalnay Almiisaan Asarfiy. Kadibna waxaan soo qaadanay muxaadaraad ku saabsan tasriifu alafcaal. Inta aanan guda gelin maqsuudka kitaabka, waxaan ka hormarinaynaa alkalaamu cala almatni wamaa yatacallaqu bihi. Kow, waxaan ku bilaabaynaa altacriifu bisaaxibi almatni. Risaaladan mu'alifkeeda sida saxiixa ah lama yaqaan, waa majhuulu nasabi, inkastoo mucaasiriinta agtooda ay mashhuur ka noqotay in mu'alifka magaciisa la yidhaahdo Attanqazi ama Almula Cabdullaahi Attaftazi ama Attaftari, laakiin sida saxiixa ah mu'alifka kitaabkani lama yaqaano, waa majhuulu nasab. Laakiin arrinkaasi waxba u dhibi mayso, sababtoo ah culimmadu waxay fiiriyeen risaaladan muxtawayaadkeeda, waxayna arkeen inay munaasab tahay lilmubtadi'iin. Marka waa risaala naafica oo ardayga cilmi sarfiga baranaya uusan ka maarmin. Marka intaasi waxaan ku daynaynaa altacriifu bisaaxibi almatni. Waxaan ku xujinaynaa matlabka labaad, altacriifu bilmatni. Arrinka koowaad waxaan ka hadlaynaa dabdu cinwaani almatni. Culimmada intooda badan waa isku khilaafeen risaaladani magaceeda. Qaar waxay yidhaahdeen matnigaani waxaa la yidhaahdaa Albinaau Waalasaas, qaarna waxay yidhaahdeen cinwaanka risaaladani waxaa la yidhaahdaa Matnu Lbinaa'i fi Cilmi Asarf, qaarkoodna waxay yidhahdaan Albinaa ikhtisaaran, waana sida mashhuurka ah, Matnu Lbinaa ama Albinaa. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen Binaau Alafcaal. Magacan dambe ayaa mutaabiq ah mowduuca kitaabka, sababtoo ah albinaa markii la yidhaahdo laba shay baa soo gelaya: alasmaa'u almucraba iyo alafcaalu almutasarifa. Risaaladani waxay ka hadlaysaa un alafcaal almutasarifa, ay ka hadli mayso asmaada. Marka in la yidhaahdo Binaau Alafcaal ayaa mutaabiq ah limowduuci alkitaab. Arrinka labaad, risaaladani abwaabteeda waa maxay ama muxtawayaadkeeda? Saan hore usoo sheegnay, cilmu sarfiga wuxuu ka hadlaa afar baab oo ra'iisi ah. Albaab alawal waa muqadima. Muqadimada waxaa lagu sheegaa laba shay: almabaadi'u alcashar iyo almiisaanu asarfi. Baabka labaad oo cilmi sarfiga ka hadlo waa tasriifu alafcaal. Baabka saddexaad waa tasriifu alasmaa. Baabka ugu dambeeyana waa baabu alibdaali waliclaal. Muxtawayaadka matnu lbinaa'i waa tasriifu alafcaal, sababtoo ah markii la joogo sarfiga afcaasha waxay yihiin umulbaab, asmaaduna waa tabac. Naxwaha khilaafsan, umulbaab waa alasmaa, afcaashuna waa tabac. Marka mu'alifka kitaabka wuxuu kaga hadlay abwaabta tasriif alafcaal, weliba qayb kasta kamuusan hadline, qaybo ka mid ayuu sheegay. Wuxuu ka hadlay alficlu min xaysu altajarud waziyaada. Wuxuu sheegay thulaathiga mujaradka iyo rubaaciga mujaradka, thulaathiga masiidka iyo rubaaciga masiidka. Wuxuu kaloo sheegay alficlu min xaysu altacaddi walluzuum, marka ficilka mutacadinka midka laasimka ayuu ka hadlay. Wuxuu kaloo mu'alifka ka hadlay ikhtisaaran ficilka min xaysu alsixatu walictilaal. Labaa loo qeybiyaa, saxiix iyo muctal. Saxiixana waxaa loo qeybinayaa saalim, mudaacaf iyo mahmuuz. Muctalkana waxaa loo qeybinayaa mithaal, ajwaf, naaqis iyo lafiif. Wuxuu sheekha ku khatimay kitaabkiisa alkalaamu can alidqaam. Idqaamka anwaacdiisa ayuu sheegay: alwaajib waljaa'iz walmumtanic. Idqaamkuna waa qayb ka mid ah baab aliclaal. Marka intaasaa lagu soo koobi karaa muxtawayaat alkitaab. Marka matnigani waa mukhtasar jiddan, waxaana loogu talagalay in ardayda la xifdisiiyo. Nacam.
Kitaabkani sidaan hore usoo sheegnay waa kitaab marka mukhtasar oo mashhuur ah, aad iyo aad marka culimmada u akhriyaan. Saa darteed marka shuraax badanna waa leeyahay. Culamo qaarkoodna waxay u sameeyeen tadyiil iyo tatima, sida Sheekh Xusein ibn Axmed almashhuur Bizayni Zaada oo ka mid ah culimmada awaakhir alqarni athani cashar alhijri, saaxibu alasl. Abwaabta sarfiga wuxuu ka dhigay 35, Sheekh Zayni Zaadana wuxuu ku siyaadiyey lix baab. Shuraaxda kitaabka waxaa ka mid ah sharax la yidhaahdo Murshid Alghanaa'i Sharxu Amhilati Albinaa, waxaa iskale asheikh alcalaama Muslix Uddiin Muxamed ibni Saalix Iddiin ibni Jalaal Iddiin Ashaafici Allaari. Wuxuu dhintay 979-ka hijiriga. Culimmada ugu horreysa oo kitaabkan sharaxday ayuu ka mid yahay. Sharaxiisaasna waa matbuuc. Sharaxa labaad waxaa la yidhahdaa Maanixu Alghanaa wa Muziilu Alcanaa can Kitaabi Albinaa, waxaa iskale Axmed ibni Muxamed ibni Cabdilcasiis Alandulusi. Wuxuu dhintay 1038. Sharaxiisu waa matbuuc, waxaa daabacday Daarusiraaj. Sharaxa saddexaad waxaa la yidhahdaa Sharxu Lbinaa liMuxamed ibni Xaydar Alkafwi, waana sharax mutadaawal ah, aadna loo akhriyo.
Sheekh Moxamed ibni Xaydar Alkafwi wuxuu dhintay 1053-dii hijriga. Waxaa jira madbuucaad qaarkood oo lagu qoray magaca Moxamed ibni Xamiid Alkafwi, laakiin sida saxiixa ah Maxamed ibni Xamiid maane, waa Moxamed ibni Xaydar, wallahu aclam. Sharaxa ku xiga waxaa la yidhahdaa Alasaas fi sharxi albinaa liaxmed ibni Rushdi ibni Moxamed Alqara Aghaaji Alxanafi. Wuxuu dhintay 1251-dii hijriga, raxmatullahi calayhim ajmaciin. Kitaabkiisana marka waa matbuuc, waxaa daabacday Daar ibn Xasam. Sharaxa ku xiga waa talkhiis likitaab alasaas ee haddaan soo sheegnay. Marka waxaa la yidhaha Talkhiis alasaas fi sharxi albinaa, waxaa iskale Cali ibni Cuthmaan Alaaqshahari Alruumi Almudaris Alxanafi. Wuxuu dhintay 1285-tii. Kitaabkani marka waa matbuuc, waxaana daabacday Daar alkutub alcilmiya. Sharaxa xiga waa Tacliiqaat cala albinaa, waxaa iskale Sheekh Axmed Jawdat ibn Ismaaciil Aaqa. Sheekhan wuxuu ahaa caalim mushaarik ah fi kathiir min alculuum, dhinac kalena wuxuu ahaa wasiir Turki ah. Wuxuu geeriyooday 1312-kii. Kitaabkiisana waxaa lagu daabacay Bilastana sanadka markuu ahaa 1294-tii. Waxaan kusoo khatimaynaa kitaab la yidhaahdo Ibdaacu Libdaa'i lifatxi Abwaab Albinaa, waxaa iskale Asheykh Ibraahim ibn Cali Alaxdab Altarabulisi. Sharaxani marka waa sharax waasica, fawaa'id badanna wata, matbuuca 1879-kii miilaadiga ayaa la daabacay. Kitaab aad u faa'iido badan weeyaan. Matnigani waxaa nadmiyey Asheykh Cabdullaahi ibn Xusein Alfarisi, wuxuuna ku magacaabay Nayl lmuna fi nadmi qawaacid albina. Isla sheekhaas ayaa sharxay, wuxuu u bixiyey Muziilu lcanaa can qaari'i Nayl lmuna fi nadmi qawaacid albina. Waxaa daabacday Daaru Ixyaai alkutub alcarabiya fi Misra sanadka markuu ahaa 1341-dii. Intaana marka waxaan kusoo khulaasaynaynaa altacriif bilmu'alif walmu'allaf. Haddana kitaabkan guda gelaynaa biidni illahi subxaanahu wa tacaala.
قال المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. اعلم أن أبواب التصريف 35 بابا. مؤلف wuxuu ku bilowday risaaladiisa ببسم الله الرحمن الرحيم، أولا اقتداء بكتاب الله، ثانيا اقتداء بفعل النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiga sala allahu calayhi wasalam caadaadkiisa waxaa ka mid ahaa markuu rasaa'isha u diray ila almuluuk inuu ku furfurto bibismi illaahi araxmaani araxiim. Thaalithan, caadada culammada waxay ku dureersatay markii ta'liif la qorayo in lagu bilowdo bibismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan rabaa marka inaad ku baraarugtid, mu'alifka basmalada ayuu ku kaaftoomay, khudbana kama hormarin kitaabkiisa, oo caadada culammada waxay tahay basmalada markay sheegaan inay fii dibaajati alkitaab ay ku qoraan khudba tusinaysa maqsuudka kitaabka. Marka culamada qaar waxay leeyihiin maqsuudku wuxuu ahaa in lala yimaado bimutlaqi dikri, basmaladana dikrigay ka mid tahay. Qaarkoodna waxay leeyihiin waxaa ixtimaali kara khudbada inuusan ka tegin ee uu ku dhawaaqay talafudan. Ama alkitaaba, risaalada wuxuu ka bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, iclam ana abwaaba atasriifi 35 baaba. Alkalaamu cala albasmalati, culamada waxay ka qoreen mu'alafaat, jihaad kala duwanna way ka baxthiyeen. Hadda waxaana khuseeya alkalaamu cala albasmala, annagoo ka fiirinayna min jihati cilmi asarf. Awalan, albasmalatu waxay ka kooban tahay shan kelimadood. Kelimada ugu horeysa albaa'u, waa xarfu jarin, xuruuftana laguma baxdiya fi cilmi tasriif. Kelimada labaad ismun, waa majruurun bilbaa'i, macnahana waxaa weeyaan bismi illaahi abda'u aw u'allifu. Alismu waa naaqis waawi cinda albasriyiin, sababta waxay leeyihiin waxaa laga keenay min assumuw, bimacnaa alculuw walrifca, shayga sarreeya waxaa la yidhaahdaa assumuw. Ama cinda alkuufiyiin waxay yidhaahdeen waa mushtaqun min assimati, ficilkuna waxa weeyaan wasama, wowdii waa la xadfay, taa-u ta'niisna ciwad baa looga siiyey aakhirka, sida zinatun oo kale, wacidatin. Asalku wuxuu ahaa wasana zinatan, wacada cidatan, wasama simatan. Kelimadani waa mithaal waawi ah, asalkeeduna waa assimatu, wasimatuna waa bimacna alcalaama. Khulaasada marka waxa weeyaan albasriyiin waxay leeyihiin isimka waxaa laga keenay min assumuw, macnaheeduna waa alculuw. Wajhu shabahna waxa weeye isimku waa ka sarreeyaa ficilka iyo xarafka, sababtoo ah hadalka waxaa la iskaga keeni karaa laba isim, sida zaydun qaa'imun oo kale, laakiin ficilka wuxuu u baahan yahay mar walba isim, likulli ficlin faacil. Marka waxay yidhaahdeen liculuwihi wa sharafihi ismun waxaa laga soo ishtiqaaqday min assumuw. Culamaa alkuufiyiin waxay yidhaahdeen wajhu shabah waxa weeye isimka wuxuu calaamad u yahay lilmusama, oo magac walba musamihiisu tilmaan u yahay. Waxaa laga soo qaatay min assima bimacna alcalaama. Nacam.
Kelimada saddexaad waa Allah, waa mudaafun ilayhi. Ismuljalaalaha waa calamun khaasun lilah. Culammadu waxay isku khilaafeen ishtiqaaqiisa. Culimo ka mida salafka waxay yidhaahdeen Allah waa calam, wuxuu la mid yahay dhinacaas asmaa'u alaclaam lilcibaad sida Zayd wa Camar. Alifta iyo laamtana kelimada qayb ka mida waaye, way laasimaysaa. Sidaa darteed waxaa saxiix ah in la yidhaahdo yaa Allah bilqatci. Marka waxay yidhaahdeen arrinka tusaas ahayn ma bannaano idkhaalu xarfi annidaa calaa xarfi atacriif. Xarfu tacriif lama geliyo annidaa oo ma dhihi kartid yaa alrajul. Keyrkood laakiin waxay yidhaahdeen maya, ismuljalaalaha waa mushtaq. Kadib waxay isku khilaafeen meesha laga soo ishtiqaaqday. Asaxuhaa wallahu aclam in la yidhaahdo waa mushtaqun min alilaah. Ilaahun waa ficaalun bimacnaa mafcuul. Macnahan wuxuu noqonayaa fahuwa subxaanahu wa tacaala ma'luuhun, ay macbuudun mustaxiqun lilcibaada. Marka waxay usoo qaateen qowluhu tacaala wa ilaahukum ilaahun waaxid. Marka waxay yidhahdeen ilaahun iclaal baa ku dhacay, hamsadii waa la xadfay maca xarakatiha wa calaa gayri alqiyaasi. Sababtuna waa maxay? Takhfiifan, lianna alhamzata athqalu alxuruufi nutqan. Hamsada waxay ka mid tahay xuruufta midda ugu culus xagga nutqiga, wa abcaduhaa makhrajan, dhinaca kalena makhrajkeedu waa fog yahay. Arrinka kalena waxay yidhaahdeen waliyakuuna alidqaamu cala alqiyaas, oo waxay u jeedaan hamsada markii la gooyo waxaa soo haraya laahun. Laahun markii la geliyo al, fajtamaca laamaani, laba laam baa marka kulmaya. Laamta ku jirta al oo xarfu tacriifka ah way reeban tahay, laamta ku jirta laahun oo caynulkelima waa maftuuxa. Marka labadii kelimood waa la isku idqaamayaa, waxaa la leeyahay marka Allaahu. Labada kelima ugu dambeeya waa Alraxmaanu iyo Alraxiim. Alraxmaanu waa calaa wasni faclaan, waxaa laga soo ishtiqaaqday min alraxma, waalraxiimu waa faciilun min alraxma. Waxay yidhaahdeen Alraxmaan waa sifa mushabbaha, alraxiimna waa ism faacil buniya lilmubaalaga cinda Zajaaj wa Sibaweyh. Jumhuurta laakiin waxay leeyihiin labadu waa sifataani mushabbahataani, waxayna faa'iidanayeen mubaalaga. Farqiga u dhexeeya sifa mushabbaha iyo ism faacil waxaan ku baxsin doonaa risaalada tan ku xigta insha Allahu tacaala. Nacam, darsiga halkaa noo joogo. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kasiira.